Marka goor habeen anigoo 9-kii habeenimo safraya oo cuntadeedii yareed soo qaatay oo baaskiilkii waxa weeyaan meel badda ku ag socdo, baddana waxa weeyaan si fiican baaskiilku uguma socdo ee aan waxa weeyaan gacanta ku wado, ayaan meel yaroo dhir dhexdeeda oo baddana u dhow baan laba indhood ka arkay anoo qashaafad yaroo wata. Sidaan ku idhi, ma qashaafada faayaad u taqaanaa?
Ah, waa tooshka.
Ha, ayaan saa ugu qabtay. Kadibna waxa weeyaan laba indhood baan soo arkay. Waxa markaa dadku markaa aad bay habeenkaasoo dhan igu digayeen, meeshan maaha, hebel buu cunay, heblaayo kaluu cunay, dadkii soofog ahaa buu cunay, waa bahal dadka laayay oo aan dadka kamaba istaagaba. War waxaas aniga ima maraa, waan kur weligay baan badnaan marayo. Anigana haddii lagu dhaha meeshaasi waa khatar, lagama yaabo inaan kasoo joogaba haddii lagu dhaha halkaa bahal dadka laynaya.
Aad iyo aad. Cadnaan, sidoo kale haddaan qisooyinkaada qaybo kamid a soo qaadano, qiso ugu dambeysay oo waxaa jirtay aada joogtay Maydh iyo Xiis aada joogtay. Qisadaasi runtii waxay ahayd qiso aada lagu qabtay oo boolisku ay kuu diideen weliba inaad dhinaca Maydh aa usii gudubtid, iyadoo dhidir iyo xayawaano kala duwan markaa khatar ay ka jirto. Bal ka waran safarkaasi iyo nimanka booliska ee askarta ah sida u tacaamusheen?
Wallahi niyo horta dadkuna si yaabo kala duwan bay safarka u arkeen. Aad baa laisoo weydiinayay. Dadka qaar waxay leeyihiin askartani aday ku badbaadinayeen, waxa weeyaan waa askar wanaagsan, askarteenu eega sida u shaqaynaysa bay dadka qaar aragtida noocaas ay qaateen. Laakiin anigii in kale waxaan u arkaynay in la naxanibay, waayo baaskiilku cidna khatar kuma aho, iyadana cid khatar kuma aho. Waxa weeyaan meesha lahaayeen waxa weeyaan bahaliyo waxa kaaga horeeya, yacni dadku dili kara iyo waxyaabaha noocaasa. Anuu isma lihide qof aanad waxba u geysan ba ayar iska kaa dili kara, maxaad u safraysaa darteed baa lagu dili karaa. Marka waa u sheegay, waxaan kula xataa aniga haddii laygu dilo maxaad u safraysaa, dee saasaaban mujaahid ku ahayba, qof baa iskaga kay dilay anoo iska socda, waxa weeyaan oo dee waajibaad gudanaya oo waajibaad ilaahiyana inaad safarta. Ilaahay baa la war dhulka maxaad usoo mari laadihi. Marka waxa weeyaan qof waajibkiisii iska gudanayo oo waxa weeyaan dhulkiisii marayo oo nabadda waddankiisii ka talinayo oo meel walba iskugu mid tahay, haddana qof baa iska dilaya aanu isma lihin. Dhul walbana waa maraaday. Maanta Muqdishoan joogaa, waxa weeyaan beritoole waxaa laga yaabaa inaan meel kale joogo, Laascaano joogo, Garowe joogo, Ceerigaabo joogo, meel walba waxa weeyaan de waa iskugu ka mid aniga dhulkani. Gaarisaan joogaa, Jigjigaan joogaa, Jabuuti baan joogaa, dhulka Soomaalida oo dhani waa waxaan ahay qof ay iskugu mid yihiin oo meel walba aan ku qaloonayn.
Safarkaa dad badan baa
Safarka waxaan u arkay in la xanibay, in layga bahashayda la jajabiyey, in caqabad mataqaanaa kale laygu soo dul saaray, goobaraodayda ay jajabtay, waxaan ka saamaxayn.
Sidoo kale safarka dad aada u qaadaa dhigay ama ka faallooday waxay sheegayaan in uu ahaa safar weliba qabyaalad ahaan si gaara adiga, maadaama dadka reerka halkaa dega Maydh iyo Xiis dega iyo reerkiina marka laisu fiiriyo dad baa lahaa qabyaalad baa laftirkiisa ku tacalluqday. Ma laga yaabaa safarka qabiil ahaan?
May, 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 may. Anu ma odhanayo qabyaalad may hayn. Somaliland kama jirto qabyaalad iyo reer reer in la isku qabto waa caadiya, laakiin nimanka inagu is hayno waa nimanka askarta, sidoodaan isku hayno. Weliba askarta oo dhan maaha, kuwa saldhigaa jooga weeyaan baan sidoodii isku qabanay, laakiin may hayn oo isku wax laba reer ka dhexeeya.
Aada iyo aad. Sidoo kale haddii aan dib u milicsano safaradaada oo ah runtii badweyn, waxaa jirtay safar aada Etoobiya ku martay oo Mooyaale iyo agteeda mar lagugu qabsaday, lagugu xiray, weliba saxaafaddu aada uga hadashay. Bal safarka haddaanu dib u xasuusino bulshada, caqabadihii ugu weynaa aad la kulantay, weliba life aad kasoo gashay meel duura adigoo la badbaadiya xaalad khatar ku jira, bal ka waran.
Horta mararka qaarkoodna iyo waxaan ogaanaysaa inay faa'iidooyinka inuu miidiyuhu faa'iido weyn leeyahay. Safarka miidiyaha dartii baa ku badbaaday runtii, oo waxa weye naftayduna ku badbaaday, kharash amba hanti layga qaadi lahaana ay ku badbaaday. Marka waxa weeyaan miidiyuhu aad qof kastaaba sii baahiyey oo waxa weeyaan wariyaashu sii baahiyeen oo bulshada kale sii baahisay, anigu aan xataa sii baahiyey, weliba anigu aan aad u baahin, dadka kale baahintoo dhan qaatay, anigu waan soo dhigay keliya ta dadkaa sii baahiyey. Ee safarkaas waxa weeyaan meel ayahoo weliba goor habeena lay afduubtay, dhul cidla ah. Waxa weeyaan nimankay afduubay af Oromo ku hadlayeen, hal mid baa markii dambe af Soomaaliga ula hadlay. Waad ka garanaysaa baastoolad madaxa lagaaga hayo oo dhul cidla ah ay tahay. Aniguna sideedaba habeen waan iska safraa, maogti, habeen baan ku safray dhul aanan garanayn. Marka meeshana meel bowdhara bay ahayd, waxaa iska soo gala kilalka Oromada iyo kilalka Soomaalida iska soo gala, waa meel xuduud hoo la isku laayo oo intaasoo qof ku dhimatay.
Aad iyo aad.
Kan marka ay qaban doono sida la ii sheegi doono waa mid intaasoo qof dilay oo dhiiga cababa. Marka waxa weeyaan baastoolad baa laygu qabtay. Waxa weeyaan habeenkii oo dhan dee silic, kolba niman Orama aba, Oramadu weji male hadday meelahooga kaa helaan, laba qoryo xaabaa bay iisoo jabsadaan, waxyaabihii igu la yaabka badnaa. Marba waa kan baa iga qabtay, mataqaanaa, Soomaali ku hadlayo gara ahaa, laba xabaaba la isoo jabtay. Waxay damacsanaayeen inay wax weyn igu xamaashaan, qoryaha soo gur, dabka lagu shidanayo, waxaa soo qaad.
Addoon bay ku haysteen.
Ha, aniguna waxaan ku lahaa, mataqaanaa, waa nin maxuusanaa naga taga, ma oran baan u shaqeeyaa. Kadibna waxa weyn laba qoryo xabaaba halkan iga soo jabsadaan markaan diiday amarkooda. Ninkii baan ku dhaha, waryaha daadeer, aniga lacag baad iga sugaysaa samahoodii afduubateen, xageed igu shaqaysanaysaa?
Marka walahi safarkaas safar halis uu hayo, dangerkiisa wataa.
Bal ka waran deegaanka meesha aad joogtay, haddaan u suureyn bulshada deegaanka.
Walahi horta deegaankaas waxau ahaa Mooyaale baa la yidhaahdaa. Markii dambe waxa weeyaan kilaalka Soomaalida baa wax weyn ka qaatay, aadna arrinkaa uga xumaaday qof iska safraya in la iska qabsado. Oo qof kastaana waxa weeyaan wuu ila soo xidho, wuxuu doonaya inuu iraali geliyo meeshaydi waxa iskugu soo gaadhay, raali noqo. Ciidanka isaguna markii dambe qofkii xidhay oo isaga laftarkiisa ciidamada ka tirsanaa, waxa weeyaan saasay ahayd. Laakiin deegaankaasi deegaan kala duwanaansho weeyaan. Meelaha qaar aad baa lagaga soo dhaweynaya, meelaha qaarna waa lagu qariibsanaya. Waxaa laleeyahay ma baaskil buu ku safrayaa aga.
Cadnaan, waxaa tahay nin dhulmar ah, safaro kala duwan mara, weliba safarada aada u khatarta badan. Dadku waxay kugu barteen inaad meel khatara oo challenge ah aada qaadatid, isla markaana dadku ay arkaan warniyahu maad waalantaa, meesha maxaad ka doontay ay leeyihiin. Daawga Tabco ayaa la arkayay adigoo dee halkaa ku safraya oo habeen seexanaya, dhidar habeen aada la kulantay. Bal habeenkaa ka horey qisada dhidarka.
Wallahi niyahow, dowga Tabco horta waa meelahan ugu jecelahay, dowga Tabco iyo Sanaag oo dhan. Daala ka mida, waxaa ka mid a Surad baa ka mid a, dowga Tabca ka mid a. Dhul aan jeclahay weeyaan, deganaanshihiisa iyo quruxdiisa iyo dabeecadiisa kala duwan iyo noolayaasha ku nool. Laakiin halkani waa halka ka yara hooseysa maydh marka la gaaro weeyaan. Halkan dhidarka iska aragnay. Marka goor habeen anigoo 9-kii habeenimo safraya oo cuntadeedii yareed soo qaatay oo baaskiilkii waxa weeyaan meel badda ku ag socdo, baddana waxa weeyaan si fiican baaskiilku uguma socdo ee aan waxa weeyaan gacanta ku wado, ayaan meel yaroo dhir dhexdeeda hoo baddana u dhow baan laba indhood ka arkay anoo qashaafad yaroon wata. Sidaan ku idhi, ma qashaafada faayaad u taqaanaa?
Ah, waa tooshka.
Ha, ayaan saa ugu qabtay. Kadibna waxa weeyaan laba indhood baan soo arkay. Waxa markaa dadku markaa aad bay habeenkaasoo dhan igu digayeen, meeshan maaha, hebel buu cunay, heblaayo kaluu cunay, dadkii soofog ahaa buu cunay, waa bahal dadka laayay oo aan dadka kamaba istaagaba. War waxaas aniga ima maraa, waan kur weligay baan badnaan marayo. Anigana haddii lagu dhaha meeshaasi waa khatar, lagama yaabo inaan kasoo joogaba. Haddii lagu dhaha halkaa bahal dadka laynaya joogo, hataa qof lagu soo Walla iga tag, kama istaagaba.
Waana soo egtaa.
Ayaa deetan waxa weeyaan meeshii baan maray, bahalkii baan saa u qabtay. Walle waa kan wixii lagu sheegay. Ana markaa ka fikiraya bahalkan sidii aan u waajihi lahaa, hubna ma sita moogti. Waxaan ka fikirayay sidaan bahalkan u geli lahaa, badda ma ku boodaayo in yarii jirta barleed badda isku xanibtahay, bahalkani dabaalanaya, waxyaabahaas maskaxdayda ku jiray. Ayaa waxaan arkay mid kale oo sidaan usoo laabaya geedkii dhinacan kale, kii maahay ku kale. Bahalku wuu muruxsan yahay, waxa weeyaan waraabahan kale uu ka yara yar yahay, ayadana uu ka yara dheer yahay. Keliyata waa bahal muruxsan, dabadaa mooyaane wax kale oo dhogora male. Runtii khalkhal bay ahayd, way adkayd, way igu soo yaaceen, waan ka orday, meel jaraan ka fuulay. Niman saddex nin ah oo meel cidlo ah hurday oona runtii anigu filayn baday ayaa Ilaahay igu badbaadiyey maalintaas. Laakiin khataraha kolley yimaado kuwooda ugu daran bay.
Aad iyo aad. Xilliga abaara aad weerarka kuu soo qaaday bahalku ma xasuusan kartaa?
Ha, ilaa waxay ahayd 9:50, 10-kii habeenimay ahayd, oo muuqaal baaba soo duubay aan ku sheegay saacad iyo xilliga.
Inta badan dadku waxay dhahaan dadka campingka sameeya, qof markuu travel sameynaya sida adiga oo kale aad safartid, waxaa jira in camping la sameeyo, meel la dego, meeshaas oo kale.
Ha, meel cidla ahaa.
Bal meeshaa cidlada ah, dadku inta badan masaska, abeesooyinka iyo noolayaasha kale ee xamaaratada ee dhulka ku nool, waxyaabaha khatarta ah ma jiraan khataro noocaas oo
Ha, anigu waan arkay masas badan waan arkay, laakiin anigu horta maska sidaan ay dadku uga yihiin khatarta ay ugu haystaan, wallahi maska khatar uguma haysto. Maska isagoo dhulkaa maraya waan ku istaagaa, waan qaadaa, saasaan u laadlaadiyaa maska. Waaba laga yaabaa muuqaalada qaar kamid ah kasoo dhexeshaan anigoo masa u sita. Waxba maska ilama aha. Masaska waxay ila mid yihiin xawayaano yaroo iska sida dee mataqaanaa shimbirahoo kale ah wallahi.
Aad iyo aad.
Xamaarato marka anu kama boqdo horta, meel kastoo seexanayo, dhul abeesala waa maray oo waxa weeyaan weliba abeesooyinka halista ah, waxa weeyaan meelo kale waan maray masas caadihi ay joogaan. Waa masaskaas waxba kuma arko. Ismaba ilaaliyo. Inta dadku ka fikiraan mataqaanaa army meesha dhibaata kaaga timaada, horta dhibaatada waxa ugu dambeeyaan ka fikira weeyaan. Waxaan ka fikiraa waxa kale wanaagyadiisi iyo wixiisaas.
Inta badan dadka safra Soomaalidu aad bay u jecel yihiin, muuqaaladooda ugu xiran yihiin, weliba ay u interest gareeyaan, maadaama qofku challenge uu qaatay. Waxaa la yaab leh oo dadku isweydiinaya, laga yaaba bulshadana isweydiinayso, bal qofka safraya ee duurka maraya yaa invest gareeya, yaa dhiirigeliya, waxa uu ku safraya ma jeebkooda? Dad baa waxay yidhahdeen qandaraas bay soo qaateen, mashruuc wadamo kale ah, markaasay wadanka ku maraan. Arrinta haddaan ka jaahil bixino bulshada.
Mashruucaasaan ku xasuustay horta niyo waan usoo noqon doonaa tan yaafan garaye, laakiin dadka qaar ba waxay ku odhanayaan mashruuc baa soo qaadatay. Imika cisho dhaweytoole waxaa joogay meel Daalo la yidhaahdo. Markaa Daalo markii aan joogay ba waxa weeyaan Daalo 2 bilood kadib markii aan joogay bay gubatay. Deetana waxaa la yidhi ninkaas ha maalin dab ku shidanaya. Markaa waan soo duubay anoo dab yar ku shidanayo, dee dhaxan badan baa meesha ka dhacday maadaama ay highland tahay oo dhul sarreeya tahay. Deetana waxay yidhahdeen dabkii ninkaasi maalintaa shiday unbaa waxa weeyaan oo loogama dambeynin, waa dabkii.
Dadka qaar markaa ma yaqaanaan muuqaalada xilliga la duubo, waxa laga yaabaa in xilli kale lasoo gudbiyo. Sidoo kale waxa weeyaan aniga xilliga joogay oo de 2 bilood dab ma shidnaan karo. Marka waxay yidhahdeen ninkaas waxa weeyaan buug la yidhaahdo Nuurka Iftiinka ayaa waxa weeyaan buuggaas waa mashruuciyadii ku jiray. Ninkana waxa weeyaan lasoo dirsaday, maynu aragnay wax baaskiil ku safraya. Ninkan wixiisu arrinkiisu wuu ka dheeryahay inuu meelaha iska safro, dhulka Soomaalida gubaya. Xalaydan oo life ku jiray baa la yidhi, niyo buurtii Daalaada gubaysa maaha. Waxaan ku Naasa Hawloodna ma gubaya. Marka waxa laga yaabaa Naasa Hawloodna hadday dar Ilaahay u gubatay in la yidhaha adaa gubay. War anu buuraha ma gubo.
Aad iyo aad may Soomaalida.
Haddaba waxa weeyaan yaa fangareeya bay ahayd su-aashaadu. Niyo horta waxa weeyaan safarku isagaa sidiisa fan iskaga wata. Sida waxa weeyaan aad adigu gurigiina u joogtay amba meel kale uga shaqaynaysid, safarkan waa iska shaqa, isaga waa iska shaqa. Waxa weeyaan markaad samaynaysid waxyaabo kala duwan oo dee qofka kale waabad ka dakhli badan kartaa baa laga yaabaa, maadaama adigu ka fursado badan tahay. Waxa weeyaan meel kasta waxaad ku tegaysaa wax wixii hore ka duwan. Safarku waxa weeyaan de waa nolol maalmeed caadi, waa sidan aad shaqooyinka uga shaqaysaan oo kale. Dadkan waxay ku jecel yihiin Soomaalida o dhan baa iska reer guuraayo, moogti reer guuraanimada. Markaa waa qof guurayo, alaabihiisi wixiisa iska wato, waa la iska jecel yahay dadka.
Aad iyo aad. Dad badana waxay maalaayacni u arkaan safarada baaskiilada iyo mootooyinka lagu safro, ayadoo aan ognahay in adduunka dad badan oo soo maray wadamo badan oo caalamka ah ay jiraan. Bal Soomaalida falcelinta aad kala kulantay xilliyada qaarkood aad safraysid oo maalaayacniga uu arko in safarkaadu uu yahay qof baaga muuda ah, qof aan bilaa macnaha ay ku arkayaan markaas?
Niyo horta taas anigu waa waxyaabaan la yaabo weeyaan. Qof isagu waxa weeyaan bilaa camala, gurigoodii iska dhex fadhiya, waxa weeyaan firaha iska horda, aan wax ayaalo wuxuu qabta nolosha kaalin uu ku leeyahay jirin, ayaa commentiiskaga kaasoo qoraya: qofkan malaayacniga, qofkan may xaafadooda qabsato, qofkan cid ma laha miyaa ka naxda. Waxaas iskaga kaasoo qoraya. Anigu waan ku ogahay qofka waxaa iisoo qorayo inaad eber tahay oo waxa weeyaan noloshaadu ayna waxba isku kaaga toosnayn. Qof waxa weeyaan isagu hadaf leh, meel u caddahay, socda, waxa weeyaan dad kala duwan baranaya, taariikho kala duwan soo gudbinaya, noloshiisii dhisaya, waxa weeyaan jirhkiisii dhisaya, oo waxa weeyaan dee baaskeelkan waa jir dhisid ya samaynaya, capacityga intaa leeg 200 oo kilomitr, 100 kilomitr one day jaraya. Adiga waxa weeyaan firaashkaaga dul hortaa, dad dantid sigaar caba, balwad leh, sideed ula yaabi kartaa? Maad adigu horta isla yaabtid? Waa wax uun mataqaanaa aad yaabisid.
Aad iyo aad. Waxaa jirta wareysi aan kula yeeshay oo weliba sikadiisa aan kugula kulmay maalin wadada.
Aad iyo aad.
Wareysigaa dadku aad bay uga falceliyeen, sanad ka hor bay ahayd haddaan xasuusto.
Meelo kala duwanna waa soo dhignay.
Meelo kala duwan waan kasoo dhignay. Bal wareysigaasi waxaan xasuustaa inaad Hargeysa tagtay ayadoo laleeyahay maad imaatid, liintii cabaysaa, jaalkii waad gelaysaa, liintii dhanaanka ahayd baa kaa horeysa.
Aad iyo aad.
Waxaan xusanaa inaad liin inta sii iibsatay aad tiri ka hortaga ka fiican daweynta. Bal arrinkaasi.
War ni anigu horta waxaan iska jecelahay inaan dhibaatooyinka iskaga ciyaaro, ma fahantay? Marka horta xilligaas dowladdan imika jirto kale ma ahayn, dowladdu waxay ahayd adag oo dowladda xilligaa jirtay. Marka waxa weeyaan qof walba waa la xiri jiray. Marka waxa weeyaan marka saa airportkii uga degay baa waxaan meel kasii iibsaday liinta, marka iskaga ciyaarayay oo waxa weeyaan dee iska challenge ma ka dhiganayay. Laakiin waxa weeyaan dee wax laygu xidho maan samayn. Magaalaan imid, magaalo kalaan imid, siyaasad ma ihi, waxa weeyaan anu ciyaartoy baan ahay. Muuqaalka horena runtii wax badan wuu xaggan Muqdisho dhexdeeda wuu iga furfuray berigaas, oo waxaa jirta fariin aan ku dhex sheego, iminkana jecelahay inaan fariin kale halkan ka gudbiyo oo ay daawadaan dadkay khusaysaa. Marka waxa weeyaan muuqaalkaasi runtii saameyn uu yeeshay oo dad weliba 100 meelood oo kala duwan dad kalaa sii qaata oo soo dhigdhigay oo meelaha ku hadahayay. Airportka laftiisa waa lay weydiiyey, maxaad u tidhi warya dhalinyarada Hargeysa way qayashay?
Aad iyo